Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobadaanu idin hayna waxaa ka mid ah: kadib kulamo xiriir oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya, kooxdii Dambul Jadiid waxa ay ku heshiiyeen cid waliba oo siyaasi gata kana hor timaada dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikraddiisa lagu qoray in tallaabo laga qaado, ciddii diidana ama u hoggaansami weydana ay dowladdu dagaal cad la gasho. Soomaaliya oo wajahaysa marxalad kale oo aada u culus, saameynteedana wadata, xogo iyo macluumadyadii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa iyo dagaalka ay iclaamisay kooxda Dambul Jadiid. Waxaan kaloo aanu soo qaadan doonnaa Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii ka jartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii Imaaraadka uu gacanta ku hayey ayaana wax mushaar ah loo haynin xilligan, iyadoo markii horena mushaaraadkooda uu goosgoos ku ahaa ama ka ahaa ciidankaasi. Taasina macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada aan isdul taagi doonno waxaa ka mid ah: siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xukunka joogo marnaba ma uusan ilaalin sharci, sidoo kale ma uusan la imaanin wax heykal dowladnimo ama hanaan qarannimo ka turjumaya. Mar uu madaxweynuhu sameeyo gacanta inuu iska duubo, mar uu madaxweynuhu timaha daysto, mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyo dagaal ka dhanna kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee ee ugu dambeyn deegaanadii iyo furimaha dagaalka lasoo faarujiyey. Taasi ma ah, bay leeyihiin siyaasiyiintu, qorshe dhab ah oo dowlad loogu talagalay inay ku shaqayso. Dhammaan qodobadaasi iyo xogo kale oo qarsoon ayaanu qaybtan idinkugu haynaa. Saaxiibayaal, gacmo furan ku soo dhowaada muuqaalka leegaray haddii uu ku soo gaaro. Maxay kula tahay xaalka waddanka uu ku sugan yahay maanta? Aragtiyada qaybtaasoo noogu soo gudbi. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Ka gadaal kulamo xiriir ah oo ka dhacaya Villa Soomaaliya, albaabadan ay u xirnaayeen, halkaasi ay isugu yimaadeen kulamada kooxda Dambul Jadiid, ayaa ugu dambeyntii kooxdu waxay isla qaateen mabda ah in cid waliba oo isku dayda ka hor imaanshaha arrimaha siyaasiga ee iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya iyo dastuurka la bedelay in loo adeegsado awood siyaasadeed oo weliba loo maquuninayo. Kooxda Dambul Jadiid ayaa qaadatay go'aankan iyagoo u arka in dalka ay awood iyo sidoo kale qaab kale oo sharci darro ah ay ku xukumi karaan. Iladii siyaasiyiinna ayaa u xaqiijinaya warbaahinta Qiima TV in Dambul Jadiid ay habeenkii xalay ahaa mabda ahaan isku wada raaceen in siyaasadda ay haatan ku taagan yihiin wax gorgortan ah iyo wadahadal toona aysan ka gelin. Kulanka waxaa shir guddoominayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo muuqday saaxiibadiisa gaarka ee Dambul Jadiid kala tirsan sida Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo xubno kale oo tiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo ragga uga caansan kooxda Dambul Jadiid. Dhammaantood ayaa kulanka fadhiyey, waxaana dhinacyada ee ugu sarsareeya isla Dambul Jadiid oo hadallo ka qaatay kulanka intuu socday isku raaceen in wax waliba ay ku qaadato meelmarinta arrintan dastuuriga ay ku sheegayaan ama dastuurka la bedelay loo maro, cidnana aanan loo joojin. Go'aanka ay ku midoobeen xubnaha Dambul Jadiid ee xalay ku dhafray Villa Soomaaliya ayaa ah iyada oo baarlamaanka go'aankan soo saareen, madaxweynahana uu saxiixay, dhaqaalo fara badan uga bax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badan 30 milyan oo dollar oo ah laluushka la siiyey xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale labada aqal ee meelmarinta sameeyey, guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo guddiyada kale ah guddiga dib eegista dastuurka ee madaxa bannaan iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Dhammaan dhinacyadaasi lacagta kaga baxday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kor u dhaafaysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Cadadkaasi lacageed ayaa sidoo kale waxaa weheliya qandaraasyo kale oo barbar socday meelmarintan dastuurka la beddelay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyaduna ay kaga baxday lacag kale oo malaayiin doolar ah. Xildhibaanada.
Meel mariyey heshiiskan ama go'aanadan ku salaysan fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mid waliba jeebka loo buuxiyey. Xildhibaan kastana waxa uu qaatay lacag ka badan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona la laaluushay 222 mudane oo golo shacab iyo aqalka sare isugu jira. Waa dhaqaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo mashaariicyada. Sidoo kale, xilliga kan aan idinla hadlayno, ciidamada qaar ayaana qaadan wax mushaaraad ah. Ciidanka uu gacanta ku hayo Imaaraadka Carabta ee loogu yeeray Boliis Militaria ayaanan u dhicin mushaarkooda, iyadoo bilihii horena qalqal uu ku jira mushaaraadkooda, oo bilaha qaar ayaa dhacaysay inaanu dhicin wax xaquuqaada ciidankaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ishayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa joojisay iminka sii wadidda mushaaraadka ay siisay ciidanka Boliis Militaria. Imaaraadka ayaa caradiisa ka bilaabatay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee galka baarista shidaalka Soomaaliya ee dhanka badda lagu wareejiyey dowladda Turkiga, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago fara badan uu kaga qaatay xukuumadda Ankara. Turkiga ayaana ka bilaabay xilligan biyaha Soomaaliya arrinta la xiriirada saameynta iyo baarista shidaalka ku jira dhanka biyaha, xilli maraakiib dagaal oo kuwa Turkiga ah ay soo galeen biyaha Soomaaliya. Imaaraadka oo heshiiskaasi saluugsanaa ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka laabto heshiiska, balse madaxweynaha dowladda federaalka waa uu diiday heshiiskaasi in uu ka laabto, taasi oo keentay haatan cadaadiska uu saarayo Imaaraadka Carabta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la arkayey marar kala gedisan isagoo isaga dabalaalaabtay Dubai, balse safaradiisa wax guul ah ma uusan kala soo laaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay ugu dambeyntii lugooyada Imaaraadka Carabta iyo dibanadiisa dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba askari aan mushaar qaadan maxaa laga filan karaa, iyadoo dhinaca kale la ogyahay meelo badan oo furimaha dagaalka oo gobollada dhexe ee dalka ah in ay ciidankii qaranka Soomaaliyeed dhowaanahan ay isaga soo baxayeen? Waa mashaakil weyn oo taagan una baahan in lagu baraarugo khatartaas. Halkaasi aad nagala socotaan waa Qiima TV. Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xukunka jooga marnaba uusan la imaanin heekal iyo istaraatiijiyad qaran iyo hanaan ka turjumaya dowlad qaran hogaaminaysa. Waxaanay tusaale u soo qaateen mar uu madaxweynaha sii daystay timaha, mar uu madaxweynaha gacan iska duubo, mar uu madaxweynaha lug isagoo dhitinaya soo bandhigo oo uu gelaya shirar iyo safaro, mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhawaaqay dagaalkii ururka Al-Shabaab, deetana deegaanadii la qabtay lasoo faaruqiyey sida gobollada dhexe ee dalka. Waxay kaloo su'aale ka keeneen in dowladda Soomaaliya xisaab celin ay ku celin weysay deeq-bixiyaasha caalamka. Sidaad la socotaan, World Bank ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan kalarka kaga dhigay markii ay ka meermeersatay xisaab celinta wixii loogu taageeray dowladda Soomaaliya 2022, 2023, taasi oo ka muuqata inay jiraan waxyaaba ay qarinaysa dowladda federaalka. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba heykal dowladeed iyo sharciya toona muusan la imaan. Damciisa haatan ee bedelidda dastuurkana wuxuu la xidhiidhaa kursiga inuu iska sii haysto. Qaybtan intaas ayay ku dhan tahay kuxinada Qiima TV. Muuqaalkan mar allo idiin soo gaaro mar waliba ee la gareeya muuqaalada Qiima TV. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.